Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Magaalada Gaarisa si wanaagsan ayaa maanta looga ciiday, inkastoo cariiri fara badan uu ka jiro dhanka gaadiidka dadweynuhu ay raacaan. Haddana boqolaal qof ayaa salaada ciidda kusoo tukaday fagaaraha weyn ee Jenaraal Maxamuud. Dadku waxay iskugu hambaliyeynayeen farxadda maalinta ciidda.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Ciidan ayaa kusoo aadaysa iyadoo meelo badan ay ka jirto biyo la'aan, taasoo saamaysay dadka iyo duunyadaba.
Waxaan ilaga codsanay reer Gaarisow, dadka masaakiinta ee liitee rafaadsan ee tuulooyinka ku nool inaad biyo dhaamin u samaysaan. Arrintaa haddii lilii soo bandhiga, diyaar ma u tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Isbixiya, nin walbow dar Ilaahay isku bixi. Biyo wax lagu saacideeyo dadka waxyaalaha ugu fiican waaye. U tartiiba aabbo, biyaha waa waxyaalaha ugu fiican. Marka walaalayaalow, arrintaas dowladda countiga, madaxdeenna kulli xilaa la iska saaro.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo ka mid ah culimmada magaalada Gaarisa ayaa ka dhawaajiyay in magaalada xaaladeeda lala socdo, maadaama ka ganacsiga muqaadaraadka ay sii kordhayso. Dhanka kale, wuxuu baaq u soo jeediyey madaxda ku jirta ololaha doorashada inaysan adeegsanin hadallo kala qaybin kara bulshada.
Niman yahow, magaaladan haddaan loo tashanin oo laga fiirsanin oo laga taxadarin, dhallinyarteenni khatar bay ku sugan yihiin. Wiilasheenna hadda haddaad fiirisa, qaad ma cunaan, sigaarna ma dhuuqaan, laakiin waa nalala dagaalhayaa. Muslim meeluu joogaba dagaal oo nooc kalaa lagu hayaa. Waa mid xabad ku dilaayo iyo mid dhaqanka iyo akhlaaqda ilmaha laga dili. Marka Allah ina barakeeyo, tashi baan u baahan. Nimanka nabadgelyada ku saabsan baan la fadhiisanay. Waxay dhaheen arrinta ku saabsan magaalada nabad masaalixdeeda oo mukhaadaraadkaas ka hortagiisa iyo la dagaalankiisa inigaa iska leh. Waxaa la jiraa xilli doorasho iyo siyaasadaha bilaaban rabaan. Xilligan oo kalena fidmo iyo balaayaa bilaabataa. Waxaan ilaga codsani inaad midnimada ku dadaashaan. Waxaan ilaga codsani inaad nabadgelyada ku dadaashaan. Sanadka dambe waay ninkuu Ilaahay cimrigeeda gaarsiiyo, 2022 waay ninkuu Ilaahay gaarsiiyo ciidda dambe. Marka intaa ka hor farriintaa qaata, midnimada ha lagu dadaalo. Fidmada iyo waxyaalaha dadka tolka iyo ummadda kala dilaayo madaxdeenna ha ka taxadaraan. Dadka yay isku laalinin, masaakiinta yay isku dilin, wax magaratada ilmaha iyo bilcaanta iyo dhallinyarta yaan la isku dhuminin. Arrintaa iyada dadka madaxda ah iyo dadka qabaa'isha kulli arrintaa iyada ha la iska ilaaliyo.
Qaar ka mid a dadkii kusoo tukaday garoonka Jenaraal Maxamuud oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan maalinta qiimaha badan ee Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku soo tukaday Jenaraal Maxamuud Ciid Garown. Waan u hambalyaynayaa iyo muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaanba. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa kaloon halkan iyadaa maaragtay aan uga digayaa dad kale naag baa noqon kartaa jiif qaadi. Arrinta iyadaa wax dhici kara maaha. Diinta Islaamka meelna kagama jirto, mana ogolin, mana dhacayso. Waxaan u dumarka xushmad iyo ixtiraam bay leeyihin ay guryahooda joogaan. Marka saas darteed, insha Allahu tacala, hawsha dowladdu waxaan ka codsanaynaa inaynan hawsha iyadaa maaragtay dabada ka riixin, mana ogolin hawsha iyadaa, insha Allahu.
Magacaygu waa Cabdikariin oo reer Gaarisa. Gaarisa ayaan maanta ku ciidnay. Sidaad arkaysaaba maanta farxadda dadka lama soo koobi karo. Aad bay dadka farxaddooda u sarraysaa oo iniga washaahida ka maanta waxaa waye dee Generaal Maxamuud Ciid Ground way buuxsantay oo maaragtay dad badan baa kusoo tukaday. Marka waxaan leenahay adduunka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in oo maaragtay ay dareemaan dadka yacni dadka kale ama ajnabiga ah aan macnaha aan ahayn muslimiinta, waa inay dareemaan dadka maanta inay faraxsan yihiin. Kow, waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xalimo Haye oo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay meelay joogtaba si nabad ha ku ciido, iyo aabbahay Haaruun ayaan iyo faamilkoo dhan ayaan u hambaleynayaa, maadaama muslimiintoo dhan maanta ay faraxsan yihiin. Muslimiintoo dhan ayaan maaragtay aan u hambalyeynaya.
Muslimiinta meel kastoo joogaan u tahniidinaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, acaadana Allahu calayna wacalaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan ku ciiday maanta magaalada Gaarisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa jamiica almuslimiin inuu Ilahay dhibka dulqaado, insha Allahu tacaala.
Haddana daawadayaal, Wajeer sida looga ciiday iyo wariyaheenna Cabdiraxmaan Mucaawiye.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.